Brofeser Asari oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbiga mucaaridka ee UCID oo ka hadlay xaaladda dhabta ah ee abaaraha ragaadiyey galbeedka Somaliland, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay ololaha sida ballaadhan ay u wadaan labada xusbi ee Kulmiye.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Axmed Xaaji Cabdilaahi, Professor Ashari oo ka yimi soo maray ilaa iyo wafti aan wada soconay ilaa Lawyacaddo, Hargeysa ka baxay ilaa Lawyacaddo, ilaa Ceel Sheikh. Inta aan soo maray waxa ugu daraa oo meeshaa ka jiray waxay ahaayeen dadka abaartu waxyeelaysay ee biyo la'aantu hayso. Dadku dowladda aad bay u tabayeen. Saylac markaanu tagnay waxaanu ugu tagnay cisbitaalkii qura ee ay lahayd ee degmadaa iyo inta u dhowo dhaba ay oo xidhan oo aan qof ka shaqaynin. Waa nasiib darro. Waxaanu soo marray Ceelgaal. Ceelgaal markii aanu joogno waxaanu aragnay dadkii oo haraadan oo dhibaataysan oo caruur iyo dumar iyo waayeelba waddada tuban. Ee wixii iyo yare anagu aanu sidanay dee waxba kama gaadhayaana aanu karaatuntii mid mid u siinay caagad caagad yar. Nasiib darrada laakiin ugu daran ee meesha taalla waxa weeye labadii xisbi, Waddani iyo Kulmiye, oo min 30 baabuur wata oo xaragoonaya oo aan waxba u sidin ayaa waxaaba dadkii dhibaato ku noqday. Siigadii iyo boodhkii baabuurta ayaaba sii haligtay wax la siiya daayo. Arrintaasi waa nasiib darro weyn. Waxay ahayd bal hay-adaha caalamigu wakhtiga ay yimaadaan hala arka ee qayladhaantay dowladdu say dadka yaan lala sugini, xukuumaddu inay gurmato oo dhulkaa ay ugu daran ee Ceelgaal iyo wixii eeriyadaysaa iyo wixii u dhow dhow inay biyo gaadhsiiso oo booyada wixii ay haysa iyadu sii hormariso. Waxaan anigu leeyahay shacbiga tijaarta wixii wax haysta inay halkaa degdeg u gaadhaan. Waxaa kale oo nasiib darro ah komishanka oggolaaday labada xisbi, Waddani iyo Kulmiye, inay ololo ka dhigaan diiwaangelinta. Waa arrin aan loo dul qaadan karin oo xaaraana, xaaraan maqda ah. Dhibaatadiina waxay gaadhay xataa dadkii haraadanaa, baabuurta siigadeedii iyo dhibaatadeedii ayaaba kaga sii daray haraadkii. Bal 30 baabuur iyo 30 baabuur, 160 ilaa 70 baabuur ka warrama oo siigadii ummadda ay ku kicisay oo xoolihii yaraa intii hadhoon ordi karin ay ka didisay. Dhibaato weyn baa meesha ka dhacday, inkaaraa ka dhacay. War ummadda ha loo naxariisto oo ha laga daayo dhibta, xukuumad iyo xisbiba, in haddaan laysu naxariisanayn.
Brofeser, waxaa jirta safarkoodu sida wararkaan ku helayno ma wariyayaashu ay noo soo dirayaan inuu yahay mid ay kula soconayaan xaaladda diiwaangelinta ee ka bilaabantay gobolada Awdal.
Dee waa lagu yaqaanaa Kulmiye iyo beentaa inay iska fidiyaan. Waa olole caddaana oo goobaha degmooyinka la diiwaangelinaya diiwaangelintu ka socoto maraya oo iyaga oo 30 baabuur iyo 45 baabuur midba uu wato, oo weliba Kulmiye xukuumaddii aanay u kala hadhin, dhammaan wixii wasiir ahaa ee gobollada galbeedka oo dhan iyo gobolkaa ahaa ay la wada socdaan, babla socdaan oo la ololeynayaan.
Marka ololeynayaan dadka hadaladooda iyo markay la hadlayaan maxay la dhahayaan dadka abaaraysan?
Dee Intaba waxa weeye mid waliba dadkii wuxuu ka doonayaa food buu leeyahay. Isdiiwaangeliya dee waa la wada odhanayaa. Horta diiwaangelinta waa qolo walba way odhanaysaa, laakiin dee ololihiina wuu hoosgelinayaa oo foodka nasiya way odhanayaa oo waxay u socdaama waa kaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xisbiga Kulmiye dadku Sankay ka haystaan. Wax qura oo uu food ka helaya waxa weeye waxa dowladda uu shaqeeya, shaqaalaha dowladda oo ay toorgaraynayaan oo dee shaqadii ka eriyaan haddii uu raaci waayo, taageeri waayo. Marka waxa weeye waa dhibaato. Dadkaa shaqaalihiina baqdin dee ay isleeyihiin war shaqada yar baa lagaa eriyaya ayaa ay ugu habranaya.
Maadaama ood sheegtay in uu tooljargaraynayo ama uu shaqada ka eryayo haddii ay la ololeyn waayaan, madaxweynuhu shalay wuxuu soo saaray isku shaandhayn golihiisa wasiirada iyo saraakiil.
Ku yeelato horta kale ninka wasiirka ee Muuse Qaasim, maxaad Wajaale iyo uga ololan wey noo raaci weyda baa lagu eriyey, wax kale laguma eriyin. Ma garata? Ceebta waxa ka daran in la eriyo la yidhahdana xil sugaa tahay. Waa waxaan aynaan dhaqanba u lahayn xil suge. Waabaad eriday, xilka kaluu sugaya waa maxay?
Bulshadu aad bay u hadalhaysay xil sugidda.
Wax ceeb aynaan lahaan jirin in lagu qoro ninkii la eriyey xil sugaad haddana tahay. Waa ceeb iyo fadeexad ay xukuumadda Kulmiye soo kordhisay.
Marka xil suge, adigoo adoo brofeseera, bal marka aad bulshada u macnayso, in badanoo bulshaduna isweydiinayso oo aad loo hadalhayay markii lasoo saaray warqadaas, maxay tahay?
Waxa weeye ninkii ay eriyeen bay ka baqayaan inuu ololo iyo inay siro badan buu hayaa, oo waxaan ay suuqa laga sheekeeyo oo dhan buu sirtooda hayaa inaanu fidin. Mushaharkana waa loo qoraa, mushaharka qaadaa la yidhaahdaa. Xilna marka Ilaahay ka dhigo aan waa ku baadhbaadhaynaa weeyaan, micnaheedu waa taa. Marka waa laaluush, laaluush aynaan dadbana hore loo oqon weeyaan. Waxa weeye xilna waanu ku siin doonaa. Marka Muuse waan garanaya, waa nin shaqadiisa ka adag buu ahaa oo ku fiican, laakiin waxaa lagu eriyey maxaad Muuse u raaci weyday, ula ololeyn weyday, Gebile ugu teg weyday, Wajaale ugu teg weyday, Kala Baydhna ugu raaci weydaa lagu eriyey, wax kale laguma eriyey. Dabeedna si aan u hadal ayaa la yidhi xilsuge, mushaharkana qaado, xilsugana noqo.
Marka aan u soo laabano abaaraha ka jira galbeedka Somaliland, intee in leeg bay teedsan yihiin abaarahaasi?
Wallaahi annagu intii aanu aragnay ilaa meesha Gargaaro la yidhaahdo ilaa Ceelgaal marka laga bilaabo iyo wixii kasii galbeedeeya oo xaggana waxoogaa Cabdigeedi gaadhaya, aad iyo aad ayay u saamaysay, khaasatan Ceelgaal iyo wixii ka galbeedeeya. Marka xoolaba inaanay ku hadhin baan u malaynaya, waa finish. Marka halkaa dhibaatadaa Ilaahay baanu u baryaynaa, dowlina waxba u qaban mayso, gaalana lama sugayna. Ilaahay baa ka dhowey inuu Ilaahay ummadda u naxariisto oo waraabiyo. Kuwii wax siin lahaa ee u qaban lahaana waa kuwan boodhkiiyo siigada ku dilay aan loo baahnayn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu isagu raxmaddiisa dadkaa u naxariisto oo degdeg ugu shubo.
Ugu dambeyntii, maxaa kale usoo jeedin lahayd saddexda xusbi qaran iyo bulshada reer Somaliland?
Waxaanu u jeedin lahayn waar ummadda ma food hadowna fooduun hadka dooni. Markaa food doonaysaane, inta aanay dadku baktiin oo xooluhu baktiin ayaa wax laga qabtaa. Afrikaanku hortagga ma yaqaan, ka hortagga ma yaqaaniin. Abaarahana hataa hay-adda abaaraha iyo aafada ee Muuse, ee Maxamed Muuse Cawaale in badan buu qayliyey oo sheegay, waxba dowladdu kamay qaban, xisbiyadu kama hadal. Waxay ahayd inay mar hore wax laga qabto. War ka hortagga barta, marka ay dadku dhintaan iyo xooluhu waxba tari maayaan, dabayacaad ka dabayacdaan. Iminkana degdeg xukuumaddu waa inay biyo ugu geyso dadka oo dhaawado. Cusbitaalka Saylacna waa inay degdeg u furtaa. Ma garata? Inanka kastamka jooga ee Faysal la yidhaahdana magaalada iyo degmada Sukhadiyaan bay ka joogta, waa in degdeg looga soo qaadaa oo wasaaradda maaliyaddu ay tallaabo degdega ka qaadaa. Khaatiyaan bay ka joogaan magaaladaasoo way ka cawdeen, cabatankiisaba lanoo sheegay.
Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.